War saaxiibayaalow, arrinkan armaa og tihiin? War aniga booti iyo waxaa ma lii tuso, waa idin soo sheega taageerasha Barcelona, intaasa aniga mas-uuliyad iga saaran tahay. War ninkii ahaa Rodrigo wuxuu ku dhahay taageerasha Barca, armaa og tahay? War Rodrigo, maxaa Real dhib ugu soo jiidaysaa? War boota ma fiicno. War sidii sanadka hore yaa idinku dhicin. War tii sanadka hore ilaa hadda maadan ku quus qaadanin miyaa? War waxa aqliga galaya ma ah wuxuu markaa u sheegay Rodrigo. Rodrigo oo markaa u hanjabay kooxda Barcelona El Clasico markaa runtii nagu soo fooda leh, oo weliba markaa la ciyaari doono Oktoobarta markaan hadeertaanba aan ku jirno, hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Rodrigo, hadalkan hadda aa dhahday waxay noqon doontaa midaad ka shalaysid ama markaa mid markaa aysan weligood iloowi doonin kooxda Barcelona. Hadda kadibna way ka cabsan doonaan haddii hadalkaaga markaa uu sax noqdo. Ma Barcelona ayaad ugu faa'iidaysanaysaa dhibaataday ku jiraan? Ma waxaa is leedahay Barcadii hore Barcadan ma ahan? Ma waxaa is leedahay Barca Italia awood hadda ee iska kii celisa ma lahan? Maa leedahay? Hadalkan dhammaan way la yaabeen dadka, xitaa waxaa la yaabay kuwii taageera markaa kooxda Real Madrid. Waayahay, markaa muxuu dhahaa ninkan markaa ay leeyihin Rodrigo? Sidoo kale maxay markaan ka leeyihiin taageerasha kooxda Barcelona? Se waayahay, aniga maxaa waaye marka aan ka dhihi karayaa ninkii ahaa Wayne Mark Rooney oo markaa runtii u hiiliyay kooxda Arsenal, isagoo markaa kasoo horjeedsaday kooxda markaa Liverpool? Rooney waayo markaa asaga muxuu leeyahay? Waxaa jiro dahab ku dhex jiro kooxda Bournemouth oo markaa aan lisugu dagaalaya. Xidiga intuu ku dambeyn doonaa sameeyo waa laga yaabaya, waxqabadkiisa too much waaye asagana. Waaye markaan maxaan ka dhihi karaya hadduu Ilaah yiraahdo? Muuqaalkan marka waxyaabaha saaxiibayaal oo aan iskula fiirin doono waxaa markaa qayb ka noqon doono wiilkii la dhashtay Jude Bellingham, Jobe Bellingham, oo markaa saaxiibayaal oo qaati billahi ka taagan kooxda markaa Bournemouth. Waxaan ognahay in markaa hadda dhow markaa uu kusoo biiray asaga. Waay markaa maxaan ka dhihi karaa? Waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabalaag furto. Waayo hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waaya markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno wiilka markaa ay leeyihiin sameeyo. Haddiiba laga hadlayo suuqa kala iibsiga, khaasatan haddii laga hadlayo dhankan Premier League, waxaa keliya ee markaa la hadlayo waxaa waaye Antoine Semenyo, Semenyo, Semenyo. Wiilkan saaxiibayaal dahab waaye, kooxa badana markaa runtii isku dagaalaya oo Man City qayb ka tahay, inkastoo Chelsea yarkan hadday u fakarayaan eena raba markaa inay soo qaataan, inkastoo weliba Tottenham ay weliba Chelsea baahida u qabaan mid ka badan iyaga u qabaan. Yarkan saaxiibayaal sanadka hadda 75 milyan miyaa loo soo bandhigay kooxda Bournemouth, laakiin markaa runtii way diideen. Ilaa hadda Bournemouth markaa way diidan yihiin, sababtoo ah waa ninka hadda kooxda kala wada waaye. Waxaa la dhahayay kooxda markii ciyaartooyda Munoz iyo Dean Huijsen ka tagaan, kooxda nusqaana ku imaan doono, laakiin sidii hore haddayba ka awood badan tahay kooxda markaa u wata Iraola ee Bournemouth. Ninkaas saaxiibayaalow waa marka wuxuu qayb ka yahay xidigaha markaa runtii ugu muhiimsan kooxdan. Weliba seasonkan 7 gool miya camal uu leeyahay. Chelsea markaan ama Tottenham, labadaas meel ninkan meel uu ku dambeyn doonaa. Rodrigo marka hadalkii uu dhahay oo social media dhan qabsaday, oo ka xanaajiyay kuwa Barca taageero, oo markaa ka farxiyay kuwa Real taageero, oo xitaa qaar kamid kuwa Real taageero ee la fajiceen, waxaa waaye waa markuu hadalkan dhaha. Wuxuu dhaha mataqaanaa, waa inaan garaacnaa kooxda Barcelona. Haa, taa waa qasab, waayo waxaan joognaa markaa Bernabeu aan joognaa. Sidoo kale waa inaan markaa muujinaa cidda markaa annaga aan nahay. Waxaa markaa sidaa leh Rodrigo. Hadalkan xitaa adigo ka xanaqday adoo markaa taageero kooxda Barca. Rodrigo, su-aalaan ku weydiinayaa: goormee booteyn kartaa mataqaana adiga? Okay, waxaa booteyn kartaa ragga marka aad iska celin karaysid. Sanadka hadda lasoo dhaafay afar jeer oo xiriira lagu garaacay, laba koobaa laga qaaday, no, saddex koobaa laga qaaday. Horyaalka liiga laga qaaday, Copa del Rey laga qaaday, iloo afkeyga bekarab Supercopa de España laga qaaday, horyaalka home away lagu maray, 5-4 miya aa lagaaga badinaayay. Reason aa ku doodid maba taagna meesha. Intaana taageeraasha Barca la gaarin anaaba soo boodayo, waayo haddii sanadka hadda Barca aa hurgufi lahayd oo aad diifka keeni lahayd, yee waa dhihi lahayd aniga Barca waxba ima sheegayan, waa garaacaya. Laakiin haddeertaan gurigaaga iyo gurigoodaba labada meel bay kugu baarinayeen. Marka Rodrigo, adoo xumaan ii fahmaynin, my brother, ma ii sheegi kartaa awoodda aa Barca kaga hortagaysa? Laakiin mid waa ku dhihi karaa, inaad leedahay Barca waa ii jilcan tahayoo seasonka waa ka jaban tahay inaad leedahay waa goonideedu waay. Laakiin aniga Barcelonadii sanadka hore ee ku bahdishay ee saa ku gashay, ani hadal maba kaa rabe. Ani waxaan kaa rabaa keliya markii aad la ciyaaraysid, ama gurigooda ha ahaado ama kaada ha ahaado, in aan wax tusta aniga aan ku qancaa keliya. Laakiin af Soomaali wuxuu taraa ma lahan. Tusaale kale, sanadka hore markii Real Madrid iyo ay ciyaarayaan kooxda Arsenal oo kulanka Champions League uu ahaa, lugta hore markii lagu dilay, Valverde kabtankiina uu ahaa ninka booteynaya meesha ay galadeen raasada remontada, buuqaad bilowdeen. Wixii idinku dhacan waa aragteen. Bootada ma fiicno. Kulanka dheel markaad dishid, then bootay boota wixii Yamal meel xun dhiga waaye. Rodrigo marka hadda hadalaa ka tagay, waxa uu sameynaya asaa laga rabaa, ama hadalkiisa hore u noqon doono Ama anaaba ku karbaashi doona hadalkiisa markaa uu yiri. Dhinaca kaletana wuxuu markaa saaxiibayaal Rodrigo uu sheegay Mbappe wuxuu markaa weli runtii waa phenomenal. Sidoo kale wuxuu markaa si fudud ugu guuleysan karaa abaalmarinta Ballon d'Or. Taa markaa wax shaki ah igama jiro runtii leeyahay Rodrigo. Waxaa moodaa inuu marka uu yahay runtii nin qalbi wanaagsan leh, sababtoo ah wuxuu markaa uu taageerayaa saaxiibkiisa markaa runtii ay leeyihiin Kylian Mbappe, isagoo markaa runtii kooxdiisa aan boos joogta ah kaysan. Midda kale, taageero shareelay Rodrigo adinka suu idin jecel yahay uma jeediin, keedaa la gelinayaa, raalli uu ka yahay, xilli dambaa la keenayaa, raalli uu ka yahay, laacib waaye, dhul ma dhacaya. Maanta 100 milyan suuq waa ku helaysiin. Haddana saas xitaa weli wuxuu diyaar yahay inuu kooxda uu sii joogo. Hadda hadalkan kala dhegeysiyaa Xabi Alonso markuu kooxda imaaday, Rodrigo waxaa la dhahay: "Waan ogahay inaad jecesha marka inaad ka ciyaarto markaa garabka bidix, laakiin mararka qaarkood runtii waxaan rabaa inaad runtii meelo kale ka ciyaarto." Wuxuu yidhi: "Macalinkeygiiyow, meel kasta oo adi aa rabto waxaan diyaar ahay runtii inaan ugu ciyaaro kooxdan." Markaa uu leeyahay runtii waxaad dareemaysaa marka sida caadiga ah Rodrigo jaceylka zaa'idka marka uu qabo kooxda marka ay leeyihiin Real Madrid. Maanta ka waran hadduu ciyaartooy kale uu ahaa? Ka waran Garnacho iyo Rodrigo maanta yaa la cabsan? Rodrigo yaa la cabsan. Garnacho buuq yar lagu bilaabo kooxda isaga tagay. Fiiri ninkan dulqaad markaa waa dhameeyey. Dhinaca kaleetana madaxweynaha La Liga ee Tebas waayahay muxuu markaa saan u galayaa kooxda Barcelona? Wuxuu markaa runtii waxaan arkay ciyaartooy badan ee kooxda Barca ku ciyaaro oo kibir badan runtii leeyahay markaa, sida Lamine Yamal, Frenkie de Jong, Lewandowski iyo Kounde. Dhammaantood runtii way kibir badan yihiin. Waxay markaa aaminsan yihiin inay gaari karaan guulihii markaa sanadka hore. Taana markaa runtii adagta uu leeyahay. Runtii hadalka haddaa kusoo koobo, wuxuu ka wadaa maadaama sanadka hore aad u raxaysteen, kibirkiyaa weli ku jira, waxay aaminsan yihiin sida sanadka hore in sanadkaana ay noqon karaan midaasi rumaysiin kulahaa. Laakiin runtii wuxuu u sheegay in markaa midaa adkaan doonto, shaqo adag runtii markaa ay u baahnaan doonto. Marka Barca wuxuu ku eedeeyey marka ciyaartooyda qaar ka mid ah inay marka ay yihiin kuwa markaa kibir badan leh. Tebas sida caadiga waxaa la sheegaa marka inuu yahay sacbiyaalow taageero markaa runtii kooxda Real Madrid. Dhinaca kaleetana wiilkii la dhashtay Jude Bellingham, yarkaa magaciisa waxaa la lahaa Jobe Bellingham aa la lahaa saaxiibayaal. Yarkan wuxuu ka fiirsanayaa inuu isaga tagay gebi ahaanba kooxdan Borussia Dortmund. Dhowr bil lagu ciyaarayo, 6 bil miya camal lagu ciyaaro haddaysan ka yareen. Bal wuxuu markaa u dareemaya saaxiibayaal yarkan inuusan halkan ku habbooneen ama fursad fiican ilaa hadda yarkan uusan halkan ka helin. Marka yarkaan saaxiibayaal meeshaan qanaaco markaa ku dareemayo. Ilaa hadda 90 daqiiqo xitaa kaamila muusan ciyaarin. Sidoo kaletana saaxiibayaal 167 daqiiqa markaa uu guud ahaan ciyaaray yarkan. Marka wuxuu damaciisa yahay inuu gebi ahaanba uu kooxda markaa uu isaga tago. Janaayo ugu soo aadan leh inuu wuxuu rabaa xitaa amaah uu ku buxuu rabaa ama gebi ahaan markaa markuu dhamaado seasonka inuu kooxda markaa ku tago rabaa. Inkastoo saaxiibayaal marka yarkan lacag fiican uu ku fadhiyo, haddana wuxuu dareemayaa in meesha runtii ahamiyad fiican uusan ka lahayn. Wuxuu marka rabaa inuu tayadiisa markaa meel kale ku muujiyo. Sunderland yarkan ee halkaas markaa laga soo iibsaday, waqti fiican uu kooxda kusoo qaatay, laakiin hadda wuxuu dareemayaa Dortmund in markaa mudnaantiisa markaa aan la siinaynin. Sidoo kaleetana haddii waayahay dhankan iyo kooxda Real ah hal mar kusoo laabto, ninkii ahaa Federico Valverde ma ku arki doonto markaa xulka Uruguay. Ninkaas sabeelo dhaawacna maahan, laakiin runtii waa la siin doonaa si markaa kulanka El Clasico sabeel markaa uu diyaar ugu noqdo. El Clasico waa laisku qalab aruursano. Xitaa markaa fiirinaysid dhankan kooxda Barcelona, ciyaartooydooda dhan iska dhaaf kulanka El Clasico, kulanka Girona soo laabanayaan. Intaa keliyana ma ahane, xitaa Joan Garcia goolahooda kooxda Barcelona waa heli doonaan kulanka markaa El Clasico. Sidaas runtii marka ay rajeynayaan. Bal waa arki doonaa waxaa markaa dhici doona. Dhinaca kaleetana saaxiibayaalow, ninkii ahaa Rodrigo oo markaan dhaawacmay, laakiin dhaawaciisa markaa hanixin maaha, markaa dhaawac mid weyn ma ahan, okay, waa mid iska furud oo furud weliba waaye. Waqtidii soo aada markaa waa la heli karaa ninkan markaa ay leeyihin Rodri. Rodri waa laf dhabarta dhan ee kooxda Manchester City iyo xulka Spain waaye. Ninkan labadaas yani koox Spain iyo Man City shaqada uu hayo ma jiro marka ciyaartooy kale runtii marka uu hayo ma jiro. Marka ninkan waxaa lagu naanaysaa macalimuhu Rodri. Soomaalida badan iska dhahaane ninkan saaxiibayaalow. Weliba xitaa ogow kooxda Manchester City ninkan qandaraas inay markaa ka siixaan rabaan oo weliba markaa muddo dheer ah, maadaama ninkan Real ay rabto. Real Madrid suuqa hadda ugu dambeeya kala iibsiga 100 milyan in ninkan ay ka bixiyaan rabeen. Xabi Alonso ninkan si aad iyo aad u rabay, laakiin Man City marka ninkan way diidi doontaa. Haddana waxay ku qalqaalinayaan in markaa runtii kooxda qandaraaska markaa uu kordhiyo. Waxay marka saaxiibayaalow ay u badnaan doontaa in ninka marka ay leeyihin Rodri uu kooxda baaq kusii ahaan doono. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Wayne Mark Rooney wuxuu markaa uu leeyahay haddii ay doorasho timaado oo lii dhaho Arsenal iyo Liverpool iyo horyaalka qaadayo, Arsenal aad dooran lahaa. Ani Arsenal ma jecli, laakiin iida markaan dooran lahay. Sidoo kale wuxuu markaa uu sheegay in Arsenal sanadkan ay shaqo adag qabanayaan, waxay baranayaan sida loo guuleysto. Way adagtahay runtii in markaa iyaga la jabiyo, mana fududo runtii uu leeyahay in markaa iyaga gool badan laga dhaliyo. Waxaasoo dhan la isku daray waxay muujinayaan in Arsenal sanadkan wax weyn markaa runtii laga filinayo, wax badan aa markaa soo socda uu leeyahay ninkan markaa ay leeyihiin Wayne Mark Rooney. Rooney marka wuxuu leeyahay Liverpool intay koobkan qaadi lahayd, Arsenal ha ii qaado, sanadkaana u qalmaan uu leeyahay runtii, sababtoo ah goolal dhaqsi ma laga dhalin karaayo, sidoo kale ma fududo in laga badiyo, sidoo kale wax badan leh runtii ay fahmeen sanadkan uu leeyahay runtii oo marka hore ka maqnaay. Bal aragno haddii hadalka Rooney uu sax noqon doono, kadibna marka ay ku guuleysan doonto kooxda Arsenal. Ani Arsenal ma u saadaalinayo, Liverpool uma saadaalinayo, Man City aa dhahay, anina Man City aa dhahay. Dadka dhan marka Waxay leeyihin Liverpool waay, Rooney wuxuu leeyahay Arsenal. Marka bal aragno cid markaa runtii guuleysto. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Harry Kane qalbiguu ka hadlay, calooshan wuu huriyey. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay riyadeedu waxay tahay inaan ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan jeclahay runtii inay taa dhacdo, laakiin Harry Kane wuxuu markaa saxbiyaalow intaa uu ku daray in lagu qaado markaan abaalmarintan Ballon d'Or-ka in adi shakhsiyan u shaqaysto iyo markaa inay kooxdaada ku caawiso oo markaa koob ay qaado, ama markaa ha ahaado World Cup, ama markaa ha ahaado runtii uu leeyahay koobkaas mid ah Champions League. Yani wuxuu leeyahay haddii aa haystid Champions League aa qaadid ama World Cup aa qaadid, shakhsiyan aa u shaqaystid, bahalka cid kaa hor istaagaysa malahan, adaa markaa iskale runtii uu leeyahay. Harry Kane marka waa xidig asaga u qalmo waaye, kadib marka loo fiirinayo goolasha faraha badan dholanaya iyo dadaalkiisii. Harry, haddii kubad cagta sharaf leedahay, haddii kubad cagta abaal leedahay, Harry Kane markaa runtii ha ku sharafto abaalmarinta Ballon d'Or. Dhinaca kaleetana waxyaabo badan oo idinka qarsoon amaanta idin sheego, laga yaaba dhammaantiin ogtihiin. Ninkan ujeediin waa Jack Grealish waay. Amaahu ku jooga kooxdan, halkaa boojo ku ahaa, waa laga yaabanayay, waa la caynayay. Afar goolna waa caawiyey, goolkiisu horeysana waa dhaliyey. Sidoo kale xidiga bishan halkaasuu ku noqday. Wuxuu sameynaya wax caadiya markaa ma ahan, ummaddoona markaa u riyaaqday. Hadda ogohaya waa Grealishka aad taqaano waay. Okay, ninkan kalena waxaa markaa waaye Ansu Fati waaye. Lix kulan markuu ciyaaray, shan gool markaa uu wataa, khaasatan League One markii la joogo. Runtii ninkan waa uu fadhisaa. Okay, Fatina waa aragteen maaho, asagana intuu amaah ku jooga kooxda Monaco amaah ku jooga. Antony waa aragteen, haye, Hojlund waa aragteen. Ni waxaa moodaa sanadkan ciyaartooydii Rashford fiiri, markaa sheekeen Rashford waa ogtahay. Ni marka ma moodaa ciyaartooyda sanadkan amaahda kooxaha kale ku joogo in runtii markaa ay wacdaranayaan, inay soo bandhigayaan bandhig markaa runtii gacanta madaxa la saaranayo halaaga inay sameynayaan? Markaa ma moodaa waxaas oo dhan meel lasuu keenay? Waxaan dhihi karaa sanadkan ciyaartooyda runtii markaa amaahda ku jooga kooxaha kale oo ahayn kooxahooda, waxaan dhihi karaa sanadkan u fadhisaa, waayo bandhiga ay sameynaya markaa waa mid markaa runtii cajiiba waaye. Dhinaca kaleetana haddii waaya markaan usoo laabto dhankaana suuqa hal mar, yarkaan saxbeelo dhammaantiin waa taqaaniin, Adam Wharton waay. Wuxuu ciyaaraa kooxda Crystal Palace. Sanad kasta ama suuq kasta cidaa loo saaraya. Haddana waxaa leeyahay markaa waxaa rabta kooxda Manchester City. Okay, mar waxaa la Real rabto, mar Chelsea. Adam Wharton dadka ugu madax fiiqan kooxda Crystal Palace ku jira. Okay, haddana saas xitaa badanaa saxbiyaal yarkan lama qaato, waa la yaabaa, waa ku wareera ninka inaan soo baaro saxbiyaal qaali miya mis asaga badanaa kooxaha diido. Hal mar waaye dhankan xululka haddaan fiirino, nin xululka waa la soo laabtay, nin walba xulka u laabo. Xulka marka lasku diyaarinaya ciyaaro kala saxbiyaal markaa aad jiri doono. Sidoo kale saxbiyaal World Cup-kan ugu soo fooda leh. Hal mar aan fiirin marka waa xulka ugu yaabka badan leh. Hadda Ronaldo soo aragteen, xulka loogu wacay Messi iyo markaa saaxiibkiisii Rodrigo de Paul ah markaan wada socdo. Haye, waxyar kadib waxaa arki doontaa, fiiri, Enzo Fernandez arki doontaa, labiskiisa maasha Allah waa fadhiyaa, waxbaa ku tusi doona. Marka waa yihiin xul waxaa jira saaxiibyaal ummadda dhan ka yaabiyaa jiro. Xulkaas markuu soo baxaayo, yacni maku soo talagalaan, misku soo sheegaan dharka nuucaas soo gashta mees dhahaan. Ani waa la yaabaa. Waa xulkan saaxiibyaal, fiiriya. Okay, no, weli ma gaarin kan Jarmalka waay. Waxaad ii muuqdo Florian Wirtz marka ii muuqdo. Xulkan kuu sheegaya Faransiiska waa og tahay. Hadda marka waay aan fiirino, waa kana fiiri. Waa xulka keliya ah ee markaa ummadda ka yaabi waayey min goolayahooda ilaa iyo weeraryahankooda. Waa xul markaa runtii labiskooda yacni yaabka markaa uu leeyahay waaye. Hadda fiiri ninkan waa taqaanin, Eduardo Camavinga waaye. Dharka markaa la wata fiiri, Ginola oo malaysaa Ginola. Haye, waxaa markaan ku xigi doono Kylian Mbappe. Dharka uu wata Mbappe, surwaalkiisa iyo surwaalka uu wata fiiri William Saliba. Warni waxaan ways ogyihiin oo malaynaa saaxiibyaalo. Okay, markaan haddana waxaa ii muuqdo ninkan markaa ilaa Upamecano. Markii xulka lasoo aadayo meeshaan sawir kusoo galaan, markii si xaroona aa sawirka laga qaadaa, baraha bulshada markaa lasoo dhigaa. Kan fiiri, waa Kingsley Coman waay. Fiir meeshaan, waxaad dareemaysaa saxbiyaal marka in xululkaas saxbiyaal markaa yaab marka uu leeyahay. Kanna wuxuu markaa ula dhashay Thuram, ula dhashay markaan Thuramka oo Inter Milan uu markaa yarkaas saxbiyaal ula dhashay. Fiiri, waxaa marka dareemaysaa in ciyaartooyda isku joogooda, systemkooda dhan markaa uu fadhiyo. Haddana fiiri kan, fiiri, inkastoo uu yahay Eduardo Camavinga haddaan soo aragnay, haddana ninkan fiiri, waa Gusto Malo waay, waa kii kooxda Chelsea waay. Timaha fiirsa u yihiin, fiiri dharka isku jooga, fiiri. Hadda maanta markaa fiirinayso xulal kale Spain, waxaa laga yaabaa Yamal iyo Williams inay ciyaarsiiyeen, inta kale dhar caadina isaga badan laga yaabaa sida Rodri kale iyo, laakiin kuwaasaa ma ahan. Haye, kan yaa waa saaba, laakiin okay, waxa ugu jiro maybe inaan ka sahayo, maybe markaa in aniga aan aqoonin. Haddana kan fiiri, waa ninka ay leeyihiin Hernandez waay, labadii walaalaha mid kamid waay. Haye, fiiri, waa Rabiot waay, dee dhar madow markaan lasoo xirtay. Marka xulkan Kounde fiiri, waxaan oo dhan aabahood ninkan waay. Hadduu hadda Kounde waa soo hanuuni, Kounde waa labisan, hadduu kala labis waay. Kaa fiiri, Olise waay. Haye, kan fiiri, kan yaa waa asna saxbiyaalow.
Abubakar Bashiir miya kan? Calaa taal kan ma aqaani, kana waa taqaanin, waa Hugo marka ay ka tahay waaye. Waxaa marka dareemaysaa ciyaartooyda Faransiiska marka inay yihiin kuwo markaa saaxiibayaal layaabkooda marka uu yahay mid marka aad iyo aada. Asxaabtii qaaliga, marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu markaa ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka markaa like saaro, muuqaalka share dheh, oo markaa haylowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabna furto. Waxaan saaranahay wadadii markaan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribe. Hadda waxaan marinaa 123,000. Haddaa 130 gaarno, 140 next, markaa 150 saas ku joognaa, thanna 200,000 inaan gaarnaa rajeynanaa hadduu markaa ilaa yiraahdo. Mahadsantihiin saaxiibkeen taaga beel nabad.